Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kulan hadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka socda, kaas oo u dhexeeya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xildhibaanadani ay mar kale uga taageeri lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kursiga dib ugu soo laabto iyo sidii ruuxadda mucaaradka loo noolon lahaa. Dad badan oo Farmaajo ugu horreeya waxay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho aysanba ka jirin wax mucaarada, in iyadoo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii dhammaad yahay, isla markaana keliya ay u harta 5 bilood, inaanay haddana jirin ruuxad mucaarada iyo saamayn ay leeyihiin mucaaradku, ayuu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, isagoo xildhibaanadan kala hadlaya in arrimahan kor loo qaado, baarlamaanka laga dareemo, magaalada laga dareemo in mucaaradku ay yihiin siyaasiyiin muuqata oo saamayn leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay bixinayaan sawir ah oo ay leeyihiin mucaaradkii jiray wakhtigii Farmaajo ee karkarinaya siyaasadda dalka wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga kale waxay u arkaanba inay yihiin rag aan saamayn lahayn. Sidaasi darteed Farmaajo iyo kooxdiisu waxa ay doonayaan inay ruuxaddii mucaaradka nooleeyaan, shidaal ku shubaan, lagana gudbo keliya mawduucan ku saabsan dhulalka ama xarigga ay mucaaradku ay ka hadlayaan, laakiin dhammaan siyaasadda kale ee dalka laga dareemo, baarlamaanka laga dareemo, korna loo qaado hadafka mucaaradka. Caawa mudanayaasha halkaasi ku sugan waxay u badan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Jubbaland, inkastoo xildhibaano kale oo dhammaan dowlad goboleedyada ragga laga soo doortay ay ku jiraan, laakiin xooggooda waxaa lay sheegay inay yihiin rag ka soo jeeda Jubbaland. In ku dhow 30 mudane oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa kulankaasi goobjoog ah, taas oo ka dhigan in Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay mar kale isku soo dhowaanayaan, maadaama xildhibaanadii Axmed Madoobe taageersanaa badankood ay joogaan caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xildhibaan ku aragtay ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankan goobjoog ah, taas oo muujinaysa in la doonayo in la karkariyo mucaaradnimada Soomaaliya, mar kalena kor loo qaado, maadaama wakhtigii dowladda uu gabaabsiiya. Kulankan haddaba iyo wuxuu kusoo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantiin.